Xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka waxa uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga gudaha dalka Mareykanka. War-saxaafeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo looga hadlaya kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in labada mas'uul ay yeesheen markaasi kulamo muhiim ah. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaa madaxweynaha Soomaaliya uga mahadceliyey booqashada iyo weliba wadaxaajoodada ay yeesheen, wuxuuna markaasi u sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo tan caalamka. Sidaa daraaddeed ay ka go'an tahay dalkiisa inay gacan ka siiyaan dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay xogayaha difaaca Mareykanka arrimo ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka, kor u qaadista taageerada Mareykanka ee Soomaaliya iyo weliba la dagaalanka kooxaha argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay dadaalada nafuridda leh ee markaasi shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kaga xoreynayaan argagixisada deegaanada kooban ay kaga sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Caqabadaha amniga ee markaasi u baahan iskaashiga caalamiga ayaa sidoo kale looga hadlay kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xogayaha difaaca ee Mareykanka. Wafdiga ka socday Soomaaliya ayaa sheegay in xogayaha difaaca ee Mareykanka inuu u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya siday uga go'an tahay in la adkeeyo markaasi xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood iyo taageerada ay markaasi siiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee arrimaha bini'aadantinimada, tababaridda ciidamada iyo weliba la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmi doona intuu ku sugan yahay magaalada Washington ee caasimadda Mareykanka madaxda ugu sareysa dowladda Mareykanka. Maxamed Tuulman, wararka RTN, Nairobi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.